Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslun. Atawkiid allafdi icaadaة allafdi aw taqwiyatuhu bimuwaafiqihi macnan. Waxaan ku dhex jirnay towkiidkii, waxaan ka soo baxnay qismigiisii hore macnawiga ahay, wa huwa almuctabar. Wuxuu inta ka sheegayaa towkiidkii oo lafdiga ahay oo dhamaystirka ahaa. Hadalkiisa waa kooban yahay. Atawkiid lafdi waxaa la yidhahdaa icaadatu lafdi, lafdiga oo la soo celiyo aa la yidhaahdaa. Haddaad nacam nacam tira, ataaka ataaka haddaad tirahdo, akhuuka akhuuka haddaad tirahdid, towkiid waayo. Aw taqwiyatuhu, lafdigii oo la adkeeya bimuwaafiqihi macnan, midka macnaha asiga ku waafaqsan lagu adkeeyo yaa la yidhaahdaa. Ama lafdiga la soo celiyo ama mid asiga waafaqsan. Haddaad tiraahdo qum, qumtu, ta'daas waxaa waafaqsan ana, qumtu ana yaad leedahay. Wain kaana almu'akadu bihi damiiran mutasilan aw xarfan gayra jawaabin lam yucad fi gayri daruuratin ila macmuudan bimithli caamidihi awala aw mafsuulan. Wain kaana almu'akadu bihi, midka la adkaynayo haddii uu yahay damiiran, damiirkoo mutasilan, aw xarfan hadduu yahay gayra jawaabin, lam yucad, lama soo celiyo lafdiga labaad, fii gayri daruura, dhib inay jirta mooye, ilaa macmuudan, asigoo la cugsishiiyey, soo cugsaday, bimithli caamidihi, kan hore midkuu cugsaday oo kale awalan. Damiirka hadduu mutasil yahay ee la doona in la adkeeyo, damiirkaas kii la xiriiray oo asiga u ahay cumdo yaa lala soo celinaya. Haddaad qumtu tiraahda, damiirkan qumtu mutasil waayo, wa huwa cumdatun lilficli. Ayib, marka haddaad rabtid inaad adkaysid damiir kale oo mutasil ah, lama soo celi karo. Damiir mutasil ee lama soo celi karo, oo qumtu tu ma dhehaysid, darabaka ka ma dhehaysid. Marka waxa weeyaan laba khiyaaraad leedahay. Khiyaar waaba imaan doonaa. Khiyaarka koobaad inaad ficilkii la soo celisid oo tidhaha qumta qumta ama qumtu qumtu, qumnaa qumnaa. Damiirkii la adkay lahay ficilkiisii asiga isla soo celi laba joor. Wain kaana almu'akadu bihi damiiran mutasilan, marka ilaa macmuudan bimithli caamidihi awalan. Qumtadaasaad rabtaa inaad arkaysa, ficilkiisa la soo celi, waa la gartay. Aw xarfan gayra jawaabin, xaraf in la adkeeya haddaad doontid, asigana xarafkii keligiis lama soo celiyee, macmuulkiisaa lala soo celiyaa. Ina zaydan, inadii aad rabtaa inaad adkaysid, ina ina zaydan ma dhehaysid, ee ayada iyo macmuulkeedi ina zaydan ina zaydan aada leedahay. Ayib, fii gayr daruura waa iska gooni. Aw mafsuulan, asiga oo laga fasliyey. Mafsuulka waxa weeyaan damiirkii haddii aad doontid inaad aada adkaysid mid oo munfasila, nacam, qumtu ana. Marka waxa weeyaan ilaa mafsuulan, qumtu ana, darabtu darabtuka iyaaka aada leedahay. Marka kaas waa la ogol yahay buu leeyahay. Wa in cumida awala bimacmuulin dhaahirin ikhtiira camdu lmu'akadi bidamiirin. Wa in cumida awalan, haddii loo tiiriyo bimacmuulin dhaahirin, macmuul muuqdo, ikhtiira waxaa la doortaa camdu lmu'akadi in lala xiriiriyo midka oo la adkaynayo bidamiirin.
Camdulmu'akidi ay ku fiican tahay meeshaas. Haddii midka hore oo mu'akadka ah haddii caamil daahir a loo tiiriyo, marartu bizaydin aa tiri, marka waa zaydkaas waa macmuul bixarfi aljari, wakilaahumaa mutacaliqaani bimarartu, waana daahir. Ikhtiira marka waxaa la dooranayaa camdulmu'akadi bidamiirin, midkaas in lagu adkeeyo damiir oo tiraahdo marartu bizaydin bihi inaad tiraahdi, inaad soo celcelisidna waad leedahay marartu bizaydin bizaydin inaad tirahdid, iyo inaad midka labaad damiir ka dhigtid maadaama uu munfasil camal yahay. Marartu bizaydin bihi inaad tirahdid, intaba waa ku bannaan tahay. Wa faslu ljumlatayni bithuma in umina labsu ajwadu min waslihimaa. Wa faslu ljumlatayni, labadii jumla in la kala fasliyo, bithuma lagu kala fasliyo, in umina labsu, haddii labsi laga aamin yahay wax inay isku darsoomaan, ajwadu min waslihimaa, ayaga in la xariiriyo ayagaa ka fiican. Waa kaasa kalaa sawfa taclamuun thuma kalaa sawfa taclamuun. Marka kalaa sawfa taclamuun thuma kalaa sawfa taclamuun waa laba jumlo ay u dhexaysa thuma. Wamaa adraaka maa yowmu ddiini thuma maa adraaka maa yowmu ddiini, thumadaasa la dhex dhigay fii xaali umina labsu. Haddii laakiin ay shaki timaado in damiir, maxaan ku irahdaa, labadii jumlood in loo maleeyo inay laba kala yihiin, thuma looma dhex siinayo. Darabtu zaydan, darabtu zaydan, haddii aad tirahdid darabtu zaydan thuma darabtu zaydan, macnihii waa dhumaya. Waxay u ekaanaysaa darbigaadi inuu laba joor soo kala noqdo, mar intaad tuntay, mar kalena aad haddana dib dambe u tuntay. Tawkiidkana saas ma aha. Darabtu zaydan, darabtu zaydan aad leedahay, markaa thuma ma keenaysa, liannahu haddaad thuma keentid macnihii wuxuu ekaanaa darbigii annahu takarara, tawkiid maba imaanayo. Ayib, wayu'akadu bidamiiri rafci lmunfasili almuttasilu mutlaqan. Wayu'akadu almuttasilu, damiirkii mutasilka ahay baa la adkayaho mu'akad laga dhigaa mutlaqan, marfuucan kaana aw mansuuba almaxali aw majruur almaxali, bidamiiri rafci baa lagu adkeeya almunfasili. Damiirka hadduu mutasil yahay waa la adkeyn karaa damiir munfasila. Qumtu ana, qumta anta, qumna naxnu, ama mafcuuluu yahayba cada darabaka iyaaka, ama waxau noqday damiir oo maxaan ku irahdaa majruur ah, waaba tan hadda soo sheegnay. Marartu bika anta aad leedahay, mara bika anta, saas waa. Wayujcalu almansuubu almunfasilu fi naxwi ra'aytuka iyaaka tawkiidan laa badalan wifaaqan lilkuufiyiina. Wayujcalu almansuubu, waxaa laga yeelaa mansuubka, damiirka mansuubka ah oo almunfasilu ah oo fii naxwi qowlika ku dhex jira ra'aytu iyaaka, tawkiidan baa laga yeelaa, laa badalan lagama yeelo, wifaaqan lilkuufiyiina. Marka waa kaa Imaam Maalik, waxa waaye Ibnu Maalik, waxa waaye waa nin mujtahid, waxuu dhex dabaalanayaa madaahibtii naxwada ahayd. Ra'aytuka inaad tiraahdid iyaaka, damiirkan iyaaka oo munfasilka ee tawkiid waay yaa ka fiican inaad tiraahd ra'aytuka, waan ku arkay, iyaakaan ku arkay oo bedel aad tiraahdid. Marka kuufiyiinta iyo basriyiinta isku khilaafanoo asaga kuufiyiinta u qaatay, dawqiisuuna ku qaatay. Aywa, marka baabu nacti waa midkii labaad, tawkiid waa ka soo baxnay.
Tawkiid markii laga baxay nacti buu ku xijiyey. Nacti waa sifo, walidaalika kuufiyiinta baabu nacti walmancuut ay yaqaaniin. Basriyiinta waxay leeyihiin baabu sifati walmawsuuf, labadaba waa xaq. Wa huwa ataabicu almaqsuudu bilishtiqaaqi wadcan aw ta'wiilan masbuuqan litakhsiisin aw tacmiimin aw tafsiilin ila aakhirih. Wa huwa nacti waxaa la yidhahda attaabicu, taabic wax ka horeeya u raaca, asiga laguma bilowdo. Ko almaqsuudu ee haddana loo qasday bilishtiqaaqi inuu yani inuu almaqsuudu almushtaqu inuu yidhaahda bay ahayd. Almaqsuudu bilishtiqaaqi loola qasday wadcan, markii horeo la dejinayba inuu mushtaq ahaada loogu talagalay, aw ta'wiilan bilmushtaqi ama ta'wiil macnaa waxaa weeyaan waxaa lagu hadda waa jaamid laakinahu muawalu bilmushtaq. Waxaad leedahay mathalan marartu birajulin dii maalin, diidaas hadda waa majaamid laakinaha muawala bilmushtaq oo saaxibi maalin wa masuuqan loo qumiyey litakhsiisin waxyaalaha uu faa'iideynayo. Ahamu shay fi naxwi waxaa weeyaan almaqaasid maxay tahay baabu nacti waxa laga leeyahay, ahdaafta laga leeyahay waxaan uu kuu tirinayo waa inay takhsiis ay tahay. Takhsiis waxa waaye nakiradii oo la sifeeyey oo loo soo dhoweeyey macrifadii. Haddaad tidhaahdid haadaa rajulun kariim, haddaad tidhaahdid rijaal wixii bukhalaho dhan baa baxay, marka waa soo dhowaaday. Awal rajul haddii tiraahdo kaana yantabiqu calaa kuli albukhalaa walkuramaa, laakiin markaad tiraahdo kariim aad tirahdo waa soo dhoweys, takhsiiskaasaa la yidhahda. Aw tacmiimin ama tacmiim almasuuqi liajli tacmiim waxaa lagu mithaaliyey in Allaha yarzuqu cibaadahu alsaalixiina waltaalixiina ama alsaalixiina waalcaasiina. Hadda alsaalixiin walcaasiina labadaas waxaa loo keenay bimacnaa lan yanfaka axadu min risqi illaahi, kulan yumidu haaulaai wa haaulaai min caطaa'i rabbika wama kaana caطaa'u rabbika maxduuran. Ayb, aw tafsiilin ama waxaa loola yimaadaa in wax la bayaamiyo lakala bixiyo. Marartu birajulin carabiyin wa cajamiyin wa marartu birajulin caalimin wa jaahilin, saas tafsiil waa. Aw madxinaa loola yimaadaa waxuu faa'iideynaya. Waxa waaye huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaau alxusnaa. Waxa waa asmaadaas waana sifo waana asmaa Ilaahay. Subxaana Allahi alcadiim haddaad tirahdid, cadiim sifa lilaahi wa min asmaa'ihi liannahu cadiim ayضa. Aw daminaa loola yimaadaa, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Shaytaan asoo magaciisa xumaay baa rajiimoo xun lagu sii daba daray haddana. Aw taraxuminaa loola yimaadaa, allaahuma altuf cabdaka addaciif aad leedahay, cay kaama aha, laakiin waxaa weeyaan taraxum asbaabta looga naxariisanayo. Aw ibhaamin yu'taa biha liajli ibhaam, tasadaqtu bisadaqatin qaliilatin aw kathiira. Hada sadaqatin qaliilatin waa sifa lisadaqa. Marka maxaa loo dhihi waayo bisadaqa kada dirham ma dhihin? Adigaa waxaad rabtaa dadka inaadan u sheegin. Aw tawkiidin, tawkiid soo nacti ah inuu tawkiid noqdo. Wamanaata thalithata alukhraa ayaa lagu mithaaliyey, mana sida la rabayna uma muuqato. Thalithadaas mawsuuf waa, alukhraana waxa weeyaan waa sifa oo markaa sifana waa tahay oo midka kale weeyaan, midda labaadna ta'kiid waay. Ayb, wa yuwaafiqu almatbuuca fi altacriifi waltankiiri. Annactu taabicu limancuutihi fi altacriifi waltankiiri. Marartu bizaydin alcaaqili aada leedahay, ama marartu birajulin caaqilin ma dhihi karid. Marartu bizaydin caaqilin ma dhihaysido, asoo macrifee nakira ma raacsiinaysa.
Wa amruhu fi lifraadi wa didayhi wاtadkiiri wاta'niithi calaa maa dukira fi acmaali sifaati. Markii la yidhaahdo nactiga mancuudkiisa mufridnimada iyo tathniyada iyo jamca maka raacaya tadkiirka iyo ta'niithka, waxaa leeyahay wixii sifada lagu soo sheegay. Nactigaa la kala fiirinaya. Nacti xaqiiqa hadduu yahay, yuwaafiqu almatbuuca fi arbacati min 10, oo tadkiirkii ta'niithkii kulli waa ku waafaqaya. Hadduu nactiga sababi yahayne, waxa weeyaan kan hore macrifadii iyo nakiradii buu ka waafaqayaa. Altadkiir wa ta'niithne wuxuu ka waafaqayaa midku asiga gotay. Ifraadka iyo tathniyada iyo jamcna mufradnimuu laazimaya. Saasaad leedahay. Waa tii aan wada naqiin, xataa ajruumeydan ka soo aan ku soo bilowna. Ayib, wa kownuhu mafuuqan fi likhtisaasi aw musaawiyan akharu min kownihi faa'iqan. Wa kownuhu, nactiga inuu noqdo, mafuuqan mid laga sareeyo, fi likhtisaasi lagaga sareeyo, aw musaawiyan inuu matbuuciisa la siman yahay, yaa akharu badan min kownihi faqiihan, min kownihi faa'iqan inuu ka sareeyo. Bimacnaa ana nacta yusaawi almancuuta, yani yakunu duna almancuuti fi likhtisaas. Ra'aytu zaydan aan arkay alfaadila. Hadda Zayd iyo alfaadil labada macrifo waa, laakiin macrifada calamkaa ka sareysa midka oo mucaraf bilalif wallaam ah. Ikhtisaas waxaa loo yiri haddii madiinada magaalada yarood joogtaa laba Zayd ay joogaan, midna waa la'iim, midna waa faadil. Marka haddaad tidhaahdid ra'aytu zaydana maanta soo arkay, labadooda mid yihiin lama yaqaano. Alfaadila markaad tidhahdid takhsiisaad samayso, ninkaad ujeedaad garanaysa. Musaawiyan ama way isla ekaanayaan. Ra'aytu arajula ashujaaca haddaad tidhaahdid, rajul iyo shujaac labadooda laba macrifo alku ah waa siman yihiin. Taasaa badan min an yakuuna faa'iqan. Haddaad tidhaa haadaa rajulun faqiih, rajul iyo faqiih laba nakiro waa, laakiin faqiih waa aqrab ila almacrifa, liannahu faqiih markaad tidhaa waxaa ka baxay ninkii jaahilka oo dhan, baynamaa rajul yashmal aljaahil walfuqahaa kulligood. Wa rubamaa tabica fi ljari gayra maa lahu duuna raabitin in umina labsu. Waxau uri wa rubamaa tabica nactigi inuu raaca fi ljari gayra maa huwa lahu mancuut asiga aanan lahayn, duuna raabitin ayadoon jirin wax isku xirayo. Waa goormaa? In umina labsu, haddii laga aamin yahay. Cibaaro dhir badan waa ulajeedadeedana kulligeed waxaa loo soo waday haadaa juxru dabbin kharibin aa loo keenay. Hadda daribkaas kharib aan dhaha, kharibkaas ugu dambeeyo waa sifa liljuxri, waa godkii kharibmaay oo isku dudumay. Marka waxay ahayd in la yidhahdo haadaa juxru dabbin kharibun in la yidhaahdo oo nactigan mancuudkiisa hore la raacsiiyo. Lama yeeline, kan hoosaa la raacsiiyo, juxru dabbin kharibin. Kharib waxaan loo kharibka waxaan dabbi loo raacsii karin, dabbiga ma kharibma, asiga waa xayawaan, waa dhintaa. Laakiin marka waxaa weeyaan kharibkaas liajli almujaawara dabka la dirsay, laakiin kollaba macnihii ma imaan karto in loo mooday inay kharib dabiga ay u tahay sifo, looma malayno, Aamina laga yahay. Sababta aamin loogu yahay waxa weeyaan laa yastaqiimu almacnaa bijacli kharibin sifatan lidabbin, saasaa loo jeedaa. Waqad yufcalu dalika bitawkiidi, tawkiidkana sidaas waa laga dhigi karaa oo marka qaarkeed asoo mu'akadki midan ahayn mu'akidka ciraabta waa laga raacsiin karaa. Waxaa lagu mithaaliyaa saaxiba liq dhawi zawjaati kullihimu, kulli yuu hoos dhigay, wuxuuna raacsiiyey zawjaadkaas kow Tawkiidka kullihimna zawjaad ma tawkiid uma aha. Hadduu ahaan lahay kullihina la dhihi lahaa. Sidaa daraaddeed kullihim waxay tawkiid u tahay dhawiidaas. Dhawiidina waa mansuub, kullina way hoos dhigan tahay. Leesh waxaa lagu leeyahay midkan u dhowaa icraabta laga raacsiyey liljiwaar. Rubama yu'khadu aljaaru bijurmi jaari ilaa bicafwi rabbihi alghafaari. Ayib, intaas aan ka baxno. Faslu almancuutu bihi mufradu aw jumlat kalmawsuuli biha mancuutuhaa nakirat aw mucarafu bial aljinsiyati. Almancuutu bihi midka wax lagu nactaynaya mufradun ou noqdaa aw jumlatun ou noqdaa, jumladaas oo kalmawsuuli bihaa jumlada oo silada dhacday la mid ah. Marka meeshan waxaan ka ogaanay annactu ima an yakuuna mufradan wa ima an yakuuna jumlatan. Hadduu jumlo noqdana shuruudii jumlada markay sila dhacda laga rabay yaa kana laga rabaa. Ayib, mancuutuhaa nakiratun weeyaan. Jumlada hadday dhacdo nacti waa inuu mancuudkeeda nakiro noqdo. Walidaalika layidhi aljumalu bacda annakiraati nucuut wa bacda almacaarifi axwaal. Marka aw mucarafun ou noqon karaa bial aljinsiya. Asha jinsiyada ah macrifo ma keenta dadaa qabaan. Markaasay yidhaahdeen wa aayatu lahum alleylu naslakhu minhu nahaara. Leylkaas waxa weeyaan jamiicu layaali aa loo jeedaa. Jumlada naslakhu minhu nahaara qolaa yidhaahdeen sifo waay, maxaa yeelay leylkaas macrifo ma ahan oo ashiisa waa cumuumi. Marka waa bannaan tahay in sifo laga dhigo, laakiin mas'ale laysku waafaqsan yahay ma aha. Musanifkii dad yaraa sidaa yidhaahdeen. Ayib, waqad taridu alabiyatu maxkiyatan biqowlin maxduufin waaqicin nactan aw shibhahu. Waqad taridu alabiyatu, jumlada talabiga oo amarka ah waxaa dhici karta inay ku timaado maxkiyatan xaal ay tahay mid oo looga xikaayooday biqowlin qowlkoo maxduufin waaqicin qowlkaasoo dhacay nactan. Tanna iyadana wax sii badan ma aha. Waxaa u jeedaa shicirkiina soo mari jiray: xataa idaa janna alleylu wakhtalat jaauu bimidqin hal ra'ayta dhi'ba. Ka inaa la marti qaadayoo ama soo martiyey aan dhaha lama marti qaadin, cid buu u yimiday. Marka wax oo aan habboonayn ay rabaan inay siiyaan, markaasay u sugeen cashadiisa ilaa mugdiga ka galo. Markuu mugdiga galowsan wax kala arkayn aa caano barxan la siiyey. Markii meesha uu ka tegay buu ka hadlaya. Marka wuxuu uri habeenkii markuu galay, xataa idaa janna leylu wakhtalat jaauu ay jaa-uuni bimadqin, caano laysku barxay iilay yimideen. Hal ra'ayta dhi'ba, haddii lagu weydiiyo oo tira caanahaas haddaan kuu sheegane dhurwey hore ma u aragtay buuri aa lagu leeyahay. Macnaha caana midabkooda dhurweygu ekaado, biyahoodii ay bateen, baraxiisa loogu waday yay waxay noqdeen markaa wax oo boorla camal. Marka hadda waxay u eg tahay jaa-uu bimadqin, madqigaasoo nakiro ah, in jumladan oo hal ra'ayta dhi'bo talabiyada ah inay macnaha ay sifo u tahay. Hadday saas dhacda wuxuu ku leeyahay waxaa laga dhigaa jumladan hal ra'ayta dhi'ba maquulan aa laga dhigaa liqowlin maxduuf, wadalika alqowl almaxduuf huwa alwaaqicu sifatan lilmadqi. Jaauu bimadqin maquulin fiihi hal ra'ayta dhi'ba, intaaba u jeeda. Ayib, waxaa la mid ah layidhi aw shibhahu. Waxaa la yidhi qowlu Abidardaa: wajadta annaasa akhbir taqala, yani dadka haddii dadka dhexgal oo ogow, markaad ogaatidne waad nacaysaa buuri. Dadka markaad dhex gashid akhbir taqala.
Min alqala, inii licamalikum min alqaaliin, yani waa caro wa qaala oo waxaa jirta qowl laga keenay iyo qaala oo waxaa jirta min alqalaa laga keenay oo caro ah. Marka hadda waxay u eg tahay wajadta annaasa, naasadaas oo mafcuulka ah inay sifa u tahay jumladan dalabiyada akhbir taqala. Marka wajadta annaasa maquulan fiihim fatish tajiduhum sayi'iin oo kale waay. Waa gartay. Wa xukmu caa'idi almancuuti biha xukmu caa'idi alwaaqicati silatan aw khabaran. Wa xukmu caa'idi almancuuti bihaa, jumlada wax lagu nactiyeeyo caa'idkeeda oo damiirka ka laabanaya ayada ee u laabanaya mancuudkii, xukmuhu ka xukmi caa'idi alwaaqica, jumlada dhacday caa'idkeeda uu la mid yahay, silatan dhacday aw khabaran dhacday. Jumlada hadday sila dhacdo waxay u baahan tahay damiir, damiirkaasoo u laabanaya mawsuulkii. Jaaa aladii darabtu abaahu haddaad tirahda, abaahudaas aladii bay u laabanaysaa. Aw khabaran, jumla khabar dhacday, zaydun qaama abuuhu haddaad tirahda, damiirkaas waa. Laakina alxadfa min alkhabari qaliilu wa min asifati kathiiru wa min asilati akthar. Laakina alxadfa min alkhabar, damiirka in xadaf khabarka laga xadfaahu qaliil wa. Jumlada hadday dhacdo khabariyo, zaydun darabtuhu haddaad tiraahdo, jumladan darabtuhu khabar ay dhacdo, damiirka in laga rido waa yar tahay. Macnaha waa joogaa, ima an yuqadar wa ima an yakuuna malfuudan, falmalfuudu akthar. Wa min asifati kathiir, in sifadii laga gooyo, jumladii sifa dhacday in laga gooyone waa badan tahay. Marartu birajulin darabtu aa tiri, darabtuhu bay aheed, waxaa weye waa badan tahay. Wa min asilati akthar, jaa aladii darabtu, darabtuhu bay aheede, waa laga gooyi karaa. Wa takhtasu almancuutu bihaa ismu zamaanin bijawaazi xadfi caa'idiha almajruuri bifi dheh. Wa takhtasu almancuutu bihaa, wa takhtasu waxay la gaar noqotaa almancuutu bihaa midka midda lagu sifeeyo ismu zamaanin lagu sifeeyo, waxay la gaar noqotaa bijawaazi xadfi caa'idihaa, caa'idkeedoo damiirka in la goy karo inuu bannaan yahay, caa'idkaasoo almajruuri jarnay. Haddii ay jumladii ay dhacdo sifo, mancuudkana ismu zamaan ou noqdo, badanaa waxaa bannaan in caa'idkeeda haddii in la jaro laa goormaa markuu majruur bifi inuu yahay markuu yahay waa. Ayib, taa waxaa lagu mithaaliyey qowluhu tacaala: waataquu yowma laa tajzii nafsun can nafsin. Hadda waxa weeyaan yowman mawsuuf waay, jumladan laa tajzii nafsunna waa sifo, damiirkeedina waa maqan yahay. Oo asalkii waxay ahaan lahayd laa tajzii nafsun yowman laa tajzi fiihi nafsun, fiihdii waa la gooy. Sidaasaa loo jeedaa duuna wasfintaas sidii laga rabay uma fahmin, liannahu hadda jumladan laa tajzi nafsun wasfi waaye, duuna wasfinna ma ii muuqato sababta oo tan looga istithnooday midda kale. Wayajuuzu ayضa xadfu lmajruuri bimin caa'idan calaa darfin aw gayrihi in tacayana macnaahu. Wayajuuzu ayضa waxaa banaan xadfu lmajruuri, damiirka lagu jaray in xadfu lmajruuri midka la jaray biman lagu jaray caa'idan asoo u laabanaya darf calaa darfin u laabanayo aw gayrihi darfan wax oo ka duwan in tacayana macnaahu, macnihiisa hadduu caddaado aana shaki ka imaanayn. Waxaad leedahay shahrun sumtu yowman mubaarakun.
Waxaa tiri bishii aan maalin ka soomo waa bil ii barakaysan aniga, liannahu saalix, camal saalixaan dhex dhigtay. Shahrun sumtu yowman mubaarakun, mubaarakuntaas shahriguu khabar u yahay. Marka yowman waxa weeyaan wayajuuzu ayda xadfu lmajruuri bimin caa'idin calaa darfin fiihi. Sumtu shahrun sumtu yowman fiihi yay ahayd. Fiihidaas wuxuu u laabanayaa daraf oo shahriga ah. Marka ma aha inay sifo tahay, ma aha, laakiin waa munaasabo ahaan in la gooyo waa bannaan tahay buu yiri. Aw gayrihi, haddii aad tidhaahdid cindii burun saacun bidirhamin, marka haddatan saacun bidirhamin waaba jumla sifo dhacday, damiirkii waa laga goyn karaa, liannahu waxaa ku qadaran ay saacun bidirhamin minhu ayaa ku qadaran. Waa iska soo dhowey. Walmufradu mushtaqu lifaacilin aw mafcuulin aw jaarin majraahu abadan aw fi xaalin duuna xaalin. Hadda waxaan ka soo baxnay aljumlatu idaa waqacat, jumlada hadday ay khabar, hadday sifo dhacdo, wanacathu bijumlatin munakara fa ucطiyat maa ucطiyathu khabara ayaan ka soo baxnay. Haddii mufrad lagu sifeeyo, mufrad kale hadda noo haray, waana kitaabkan waaba lagu soo bilaabay. Walmufradu oo nacti dhaga oo dhacayo waxaa la leeyahay mushtaqun weeyaan lifaacilin, mushtaqun mushtaqoo lifaacilin u dhacayo ow mafcuulin. Midka oo wax lagu sifey karo isim faacil iyo sifa mushabaha ama isim mafcuul ha noqdo ko, aw jaarin mujraahu majraahu, ama midka mushtaqa ah midka jidkiisa la marsii karo ha noqdo, oo awsaaf oo macna alficli ximbaarsan xuruuftiisana ka maqan tahay, aw fii xaalin duuna xaalin, ama waxa weeyaan marna mushtaq buu yuu noqon karaa, marna waa ka bixi karaa. Faljaari abadan, midka oo jaamidka ah laakiin mujra almushtaqi lagu socodsiinayo, ka lawdaciyin wa jurshucun wa samaxmaxun wa shamardalun wa dii bimacnaa saaxib wa furuucihi wa ulii wa ulaatu wa asmaau nasab almaqsuudu. Intaas waay. Intaasoo dhan waxay noqonaysaa aljaari majra almushtaqi. Lawdaci, haadaa rajulun lawdaciyun haddaa tiraa sifo waay. Waxaa laga jeedaa lawdacigaas bimacnaa fatin, waa ism iska jaamid ah. Jurshucun, haadaa rajulun jurshuc haddaa tiraahdo waa rajul ad adag, waa la gartay. Samaxmaxun aad tiri, haadaa rajulun samaxmaxun bimacnaa shadiid alquwa. Aw shamardalun waa nin sariic ah. Wadii bimacnaa saaxib, marartu birajulin dii maalin. Wa furuucihi dhawaa'i dhawuu waaye. Wa ulii wa ulaatuna waa la mid oo waxba ayga lagu sifeeyaa. Ayib, waa iska macruuf waaye mulxaqaadkii haddana soo maray. Alrijaalu ululcilmi, jaaana arijaalu ululcilmi walfadli haddaa tirahda sifay noqonaya. Wa asmaau nasabna waa la mid, almaqsuudu nasabnimada loola qasday. Jaaanii rajulun qurashiyun basriyun bagdaadiyun, lianna almushtaqa isimka mansuubka ah muawal bilmushtaq daa'iman waay, oo waxa uu ka mid yahay mansuubun ilaa qabiilati Quraysh, mansuub ilaa madiinati Dimashqa oo kale. Waljaari fi xaalin duuna xaalin mutaridun wa gayru mutaridin. Marka midkii oo mutaridka ahay waa soo sheegnay, qiyaaska weligiisba ahaanay. Midna waxa weeyaan marna yajri cala alishtiqaaq marna waxa weeyaan laa yajri. Labadaas u kala baxaa. Waljaari fi xaal duuna xaal mutaridun, mid qiyaas ah iyo gayru mutaridin. Falmutaridu waxaa ka mid ah asmaau lishaarati gayru makaaniyati. Asmaau lishaara muawalun bilmushtaqi biاطiraad, liannahu waxaa lagu leeyahay bimacnaa almushaar ilayhi. Haddaad tiraahdo hada mara bi rajulun hada, haddaad tiraahdo ay almushaar ilayhi, haadaadii bimacnaa ism mafcuulay wadataa, almushaar ilayhi oo kale, laakiin makaaniya hunaa iyo hinaa iyo hunaalika iyo hinaa iyo kuma jiraan. Wadawuu ayaa ka mid eh midka mutarida ah. Waduu aa ka mid eh almawsuulatu wa furuucuhaa, duudii oo qabiilatu taay ay lahayd iyo wa akhawaatuhaa, duuda walaasheeda, almabdu'aatu bihamzati alwasli, duu oo alladii, allatii, alladhaani, kuwaas waxa weeyaan weligoodba waxaa waaye bimacnaa muawalaat bilmushtaqi qiyaasan. Ayib, waa fahamnay intaa in wax lagu sifeeyo. Jaaanii zaydun alladii haddaad tiraahda, alladiidaas waxa waa sifo waaye, waana jaamid, laakinaha tajri majra almushtaqi qiyaasan, sidaas oo kale waaye. Duuda mawsuulada ane mithaalku habullahi bilfadli duu fadalakum allahu bihi wa bilkaraamati daatu akramakum allahu biha. Bilfadli duu ay ladii, duudaas marka waa sifo oo alfadli bay sifo u tahay. Bilfadli aladii fadligo baa la leeyahay. Ayib, taa weeyaan. Waxaa ka mid eh midka mutaridka ah, waxaa ka mid eh wa rajulun bimacnaa kaamil lagala jeedo, rajul oo bimacnaa kaamil laga jeedo, ayadana muawalun bilmushtaqi aw tajri majra almushtaqi. Marartu bizaydin arrajuli aa tiri, ninkii ragga ahaayo Zayd aan soo maray, ammaan waayo. Mujarad arajul muqaabil unthaa looma jeedo. Marartu bizaydin arrajuli ay kaamil rujuula, asigana waa qiyaas ina wax lagu sifeeyo. Aw mudaafin ilaa sidqin aw sawin, haddii rajul loo idaafeeyo sidqi, marartu birajulin rajuli sidqin, waxbaa lagu sifey karaa. Marartu birajulin rajuli sawin ay faasid. Rajuli sidqin bimacnaa saalix, rajuli sawin bimacnaa faasid. Marka haddii rajulka ou sidqi loo idaafeeyo, yasluxu an yaqaca sifatan limawsuufin qablahu nakira. Wa ayunaa ka mid haddana mudaafan loo idaafay ilaa nakiratin tumaathilu lmancuuta macnan. Marartu birajulin ayi rajulin aada leedahay, rajulka loo idaafay iyo midka ay raacsan tahay isku macno waay, ayadana way ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid e wa kullun wa jiddun wa xaqun mudaafaatun ila smi jinsin mukamilin macnaahu lilmancuuti. Waxyaalaha aladi yajri calaa majri lmushtaqaat calaa wajhi alqiyaas waxaa ka mid e kullun iyo jiddun iyo xaqun, ayadoo mudaafaatun ila smi jinsin loo idaafeey, mukamilin macnaahu, macnihiisana ou dhammaystirayo, lilmancuuti, mancuudka ou dhammaystirayo. Waxaad leeyahay zaydun alrajulu kulu rijaali, kaamil rujuula lagala jeedaa. Waxaad tiri zaydun alrajulu jid rajuli, zaydun alrajulu xaqu rijaali, wahaakada. Ismi jinsigaas oo arajul ayaa loo idaafayna, waxayna dhamaystiraysaa rajulka horo, bimacnaa kaamila lagala jeedaa. Waa la ogol yahay sidaasuu yiri. Wagayru lmutaridine annactu bilmasdari, Wاlcadadi wاlqaa'imi bimusamaahu macnaa laazimin yunaziluhu manzilata almushtaqi. Wa gayru lmutaridi, midka mutaridka aan ahayn oo maqsuur cala samaac ah, waxaa ka mid ah annactu bimasdarin, bilmasdari. Masdar wax waa lagu nactiya, laakin qiyaas ma ah. Wanacatu bimasdarin kathiira faltazamuu alifraada watadkiira. Haba iska badnaadee, qiyaas ma aha. Waxaad leedahay jaaanii rajulun sawmun, jaaanii rajulun ridan, jaaanii rajulun cadlun, yani mubaalaga. Jaaanii rajulun sawmun bimacnaa annahu akthara min asiyaam xataa saxa an yudlaqa calayhi sawm. Marka taas waa mubaalaga. Ama sawm, jaaanii rajulun sawm ay duu sawmin, labadaasba waa maaragta, laakin qiyaas ma ah. Waalcadadi, cadad asna waxa weeyaan qiyaas ma ah, waxna waa lagu sifeeyaa. Waxaa lagu mithaaliyay akhada banuu fulaan min bani fulaan ibilan mi'atan, ibilan bay ka qaateen ibilkoo mi'atan, mi'adii oo cadad ah sifay noqotay, waana jaamid oo weliba xataa maxfuud maqsuur cala samaaci ah. Ayib, macnaha waxay ka dhigan tahay ibilan macduudan bilmia aw yasilu cadaduha ilaa mia. Ayib, waalqaa'imi bimusamaahu macnaa laazimin, iyo midka uu yani istaagnaye asiga in la magacaabo. Wa gayru lmudaridi alqaa'imu bimusamaahu, midka lagu magacaabay baa istaagaya macnan laazimun ama macnan laazimun yunaziluhu, macnaha soo dejinaya mansilata almushtaqi dejinaya. Waalqaa'imu bimusamaahu macnan laazimun yunaziluhu mansilata almushtaq. Waxaa tiri labistu thawban khazan malmasuhu. Marka thawban waa mawsuuf, khazanna waa sifo, waana jaamid. Maxaa keenay marka inay sifo dhacdo? Waxaa lala xiriiri baa lagu leeyahay shay laazim u ah, waa khazankaas hadda malmasuhu yaa la raacsiiyey. Marka kaas wuxuu ka dhigayaa inuu yahay khazigii mushtaq inuu yahay, oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay labistu thawban shadiidan alluyuuna. Marka macnaha khazan malmasuhu taabashadiisa ay sibsib tahay oo kalaad ka dhigtay. Marka asiga hadda jaamid ba ha ahaadee, maa wusila bihi wa huwa almalmas yajcaluhu bimathaabati almushtaq, sidaas weeyaan. Wa yunsabu ayun almancuutu bihi xaalan bacda macrifatin. Hadday ayidii ay kadib dhacda isim nakira sifaaday noqonaysa, marartu birajulin ayi rajulin. Haddii ay macrifa kadib dhacdane xaalay noqonaysaa. Wayunsabu ayun, lafdiga ayi ah waa la kordhigaa oo mawsuulaadka ka mid eh, almancuutu bihi wax lagu sifeeyey xaalan baa lagu nasbiyaa bacda macrifatin. Waxaa lagu mithaaliyey falilaahi caynaa xabtarin ayamaa fataa. Ayamaadaas waa xaalo, liannahu xabtar waa nin magaciisa oo la yaqaano, Zayd iyo Cali oo kale la mid yahay. Marka bacda macrifa hadday dhacday sifa ha ka dhigin, xaal ku nasbi. Wamaa fii naxwi rajulun maa shi'ta min rajulin shardiyatun weeyaan maxduufatu ljawaab. Haddii aad maqashid rajulun maa shi'ta min rajulin, fulaan sow yahay, rajul maa shi'ta min rajul, nin intuu kaa yahay buu kaa yahay aad tiri. Marka maadaas oo maa shi'ta ku jirto aa lagu murmay. Marka qolaa waxay yidhaahdeen waa waxa weeyaan masdariyo waaye, musanifkana wuxuu leeyahay shardiyo waaye.
Maxduufa aljawaab, jawaabteedana waa maqan tahay. Laa masdariya ma aha, mancuutun bihaa lagu nactiyeyna ma aha, khilaafan lilfarisi. Oo macnihii haddaad shardiya ka dhigtid waxay noqonay maa shi'ta min rajulin fahuwa daalika, ninkaas waxaad aad ka damacdid inuu noqdo waa noqonayaa. Maa shi'ta min rajulin maxay ka dhigan tahay? Rajulun maa shi'ta min rajulin, rajulun maa shi'ta min rajulin fahuwa daaka. Yani waxa weeyaan laa yukhayib dannaka fiih, saa weeyaan. Marka musanifku wuxuu leey maadan waa mawsuula, jawaabteedina fahuwa daalika jumladan ismiyada ah oo fa'da lala xiriiriyaa fi jawaabteeda dhacayso, badela maa la dhihi lahaa. Labadaba waa suuragal. Markii dhawaaqeedana yatabaadar ilaa annahaa maa masdariya inay tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.